Inagu waa ujeednaa, iyaguna waa ujeedaan. Gabadhu waxay tiri: "Aawo hooyooyinkii, aawo hooyooyinkii, aawo aabbayaashii, aawo wixii waxaan aadaabta lahayn oo dhalay oo meeshan jooga aaway?" Naag waxaa arkaysaa ninkeedii intay la seexatay ninkeeda wax kasoo duubaysa. Soomaaliya joogtaa, xaggee joogtaa? Afrikay joogtaa. Naagta ninkeeda intay wax kasoo duubsay wixiisa soo dhigaysa, miidiyaha soo dhigaysa. Cunugeedu see noqonaya hadhowto? Muxuu noqonaya cunugeedu? Muxuu yahay? Wacal baa, waa wacal cunugeedu, ayaduna waa wacal, ninkeedana waa wacal. Dadkaas maxay yihiin? Sidee bay u suurtowdaa naag iyo nin isla jooga inay waxooda miidiyaha soo dhigaan?
Ilaah baan ku dhaartay Dadka qurbaha joogaa
Mane walaala, dadka mute ka gala markii ininka cid mute-ka inaga soo baxda ma jidhe. Gabadha fikirkeeda ha qaatee mute ka gala.
War annaga dibadda jooga dad islaamaa nahay. War dad islaamaa dibadda jooga, dadka welibana ilmaha ku dhashay waa islaam. War waa muslim. Annagii baa waxaan kala cararnaa ilmaheeni baan waxaan u raadinaynaa diin. War salaada subxiga laba ragcadooda ka tukadaan baan tukadaa maalin walba. Ilmahayga Ilaahay inuu wadada saxda ii mariyaa Ilaahay u baryaa. Laakiin xaggee aadaynaa? War xaggee aadaynaa? Ilmahayga ilmahooda ilmahooda xaggee aadayaan? War xaggee bay ku noolaanayaan? Ma ka fikirtaan taas? Ilmaheena kuway dhalaan, kuwii sii dhalaan, xaggee aadayaan? Xaggee ku noolaanayaan? Waddankeena hadduu saa yahay, xaggee bay ku noolaanayaan? War xaggee aadayaan? War Ilaahay subxaana qaadir ahaa, Ilaahay subxaana qaadir ahaa, halaag baa kole waddankeena u sugnaaday. Innagaana dhibaatada ugu wacanoo wax tarayna, wax u qabanayna, wax kale u jeednaaye. Ha laga joojiyo Soomaaliya, dagaal ha lagu qaado dadka Soomaaliya jooga, dagaal ha lagu qaado. Anugu leh waana ka bax.
Waayahay, dhegaysta, qofka markuu hadlaya inaad kumiti wax loogu qoraa. Ana ummadda qolkay timaad ma jaahiliinba, ma TikToka ku cusbi, ma garanayo. Walaal, qofka markuu hadlaya kumiti wax loogu qoraa, mute-ka ugu soo bixina. Qofka hadduu hadlaya hadalkiisa
TP baanu nahay hadda walaalow, lay ma naqaana, insha Allah.
Mute gal haddaa aqoon soo bare. Ha, qofka markuu hadlayo kumitiga wax loogu qoraa. Walaal, waxaa la dhahaa qofka saas iyo saas iyo saas. Kumitiga aad wax ugu qorayso, qofka hadalku soo gaaraya. Laakiin haddaa iska saarnaata meesha si alwaax, waa dhibaato. War Umulay, sii daa fikirkan. Mala socotaa falanqada, Umulay? Cumarow, waa ku siin doonaa. Cumarow, haddaad joogto adiga nabadii diyaar garoowa. Umulay, ma joogtaa? Waaya, nabaday sii daa walaale, haddii Cumar iyo naban ay joogin.
Aniga ii dhiib.
Maya, adigu sug, nabadaa weli hadlin de asiga iyo gabadhaas kale oo ka koraysa.
Haye, haye, haye.
Waaya, ha, kumitiga waxa ugu qor qofkan ku hadlayo, kumitiga waxa loogu qoraa adoo uu kusoo gaaraya hadalka. Marka hadaa meesha iska saarnaatid waa dhibaato. Qof kasta kumitiga wax kusoo qoraa soo qabana, wax soo tuuro, kiisoobi soo qaba dheh, ama kumitiga kasoo muuqo. Sidaa walaale.
Soo dhawaada khiyaarta qaaliga. Shaashada garaaca, qoraalkan hoosta ku qora idinkoo mute ku jira korka saaran.
Leefgoolkana noo qarxiya, leefgoolkana noo qarxiya. Caawa qolka leefgoolka wax qarxiya ma ujeedaba. Ku soco walaal.
Garaac saaran baad garaaci kartaan, live goalka qarxin kartaan. Kuwa hoos joogona garaac, almost 400 baa saaran iyo xoogaa. Soo dhawaada. War horta labada nin falanqadooda markaan dul istaago, nin bawdiye leh, bari leh, kubab leh, baskoolada leh, kabihii qaraafiicdaha ee dumarka xidhan, boorsadii dumarka wata, dhabarka jebiyey, adhaxda halkaasaa u jebiyey, maradii qomaluudku xidhan jiray ninka la guursada maryihiisa xidhan, waxa yeesiisa maaha. Waa niman cadaysta oo qomaluudina. Ma hadday bilaabeen? No. Kani markuu ka imanaya Hargeysa ee islaantu lahayd warjoog ha tegine, waxbay ku aragtay. Wiilkeedaa u sheegay oo yidhi ninkan isagoo wax daawanaya ayaan arkay. Markay qaylisayna figtan buu xoqday. Hooyo melihi, rajay baanahay. Weligay nin 20 iyo dhowr sano jira oo la rajay baanahay intaan noola taariikhda xitaa buug kama akhriyin nin Soomaaliyeedoo leh. Nin Soomaaliyeed 5 jir hadduu gaadho, hooye waxaa ma indiris kareeyo. Wuu orday, Xamar buste sii taagay, Xalanuu iska xaadiriyey, hawshiisiibuu hore ka bilowday. Garow wuu yimid, figtan buu xoqday, lacag baa loo ururiyey, markiiba wuu cararay. Ashraf baa wuxuu ku hagay Maleesiya. Intuu Maleesiya joogay mabaynaan ogeyn hawshan iyo hoogan iyo baan. Markuu Soomaaliya joogay, markuu Maleesiya tagay baa mar kaliya Ilaahay ka shafay ninkii yaraa oo barisaa u ruuxaya, bug bug bug, laba baryoodoo kuuskuusan ruuxaya, oona maqnaa muddo yar oo 2 bilooda. Inankii oo barya leh waa la yaabay, ummadii oo dhan baa kacday, xagga kaluu isu gadiyay, laq ma ihi biri, waxaa mana aqaano. Okay, haddaba ninkan Ashraf laleeyahay ayaa ninkan wadada ku riday. Keligiina maaheed, ummad badan iyo niman badan buu halaago, dad badan buu god ku riday. Ninkani waa nin qoomaluud ah, waa ninaan wixiisa qarsan, waa nin 24-ka saac korka wax marinaya, korka wax marinaya, futada qaawinaya, ragga futadooda fadhaya, naagaha futadooda fadhaya.
Tima ka guraya, wax kasta oo foolxumo ah, futada leefaya. Hala leefa buu yiri futada xitaa maalin dhaweyd. Haa, waa la leefi karaa, caadi waaye, Soomaalidu waa badow. Ninkani wuxuusan isku dayin iyo wuxuusan samayn ma jirto. Xalana ma la geli karaa dadka caadiga? Maya. Daqiiqad daqiiqad buu tagaa, cunadii buu xayeysiinayaa sidii oday gabar yaroo nin lacag la guursaday. Cunadii buu xayeysiinayaa, Dubay buu tegayaa, ma shaqeeyo, meella waxba kama soo galaan. 24-ka sac korku wax marinaya. Haa, ma joogi kara haddaana qabaysan. Haa, ismuunbal waanaan galaa. Haa, wejigii baan dhaqay, feedhihii baan dhaqay, futadii baan ka leefay, halkanaan dhaqay. Maba qarsada wixiisa. Maanta qofka u doodayow, ninka shafka qaawistay, ninka kastuuma la'aanta ah ee futada baridii weyneyd ee uu soo samaystay, surwaalkii nimanka oo nibada nin kaga dhex jiro, ninka dhabarka adhaxda darida yeeshee jabinaya, ninka taashka jiidaya, taashkii ragga la guursaday qoomaluudkan qurbaha ku arki jirnay, taashkiibuu jiidaya ninkani. Ninkani waa nin taashka jiidaya weeye, waa nin ba'ay oo hoogay weeye, waa nin ba'ay. Waalid buu leeyahay, hooyo yar buu leeyahay, qurux badan. Inay maanta isdisho wey, isdaldasho, waayo habarina ma rabto wiilkeeda oo khaniis ah. Lacag buu siinayaa, xaguu ka keenaa lacagta? Hadda muxi baa soo dhacay, xaydh buu yeeshay, caloosha xaydh, laba naasoo kuskusan buu leeyahay oo gabdho markay aduu 17, 16 jiraan ah, gabadh yaroo dhadigaatay sideedii buu laba naasoo kuskusan leeyahay. Haddaba Soomaalidaa lagaaga waramaya, 50% ragga Soomaalida waa qoomaluud. Yes, anaa ku leh. Yes, taasi waa run. Dadka hallaabay ma qurba joogtaa? Ma gabdhaha qurbaha ku dhashay ee qurbaha ku dhashay si wallaahida? Maya, waa gabdha sharaf leh oo xishooda. Wiilashaasna jeelashaasay galgalaan, daroogay qaarkood yaro cunaan, laakiin 90% wiilasha ku dhashay qurbaha waa wiilal dhowrsoon. Aabbayaasha qurbaha ku dhashay waa aabbayaal dhowrsoon. Yaa nolosha ka dhacay? Waxaa nolosha ka dhacay naag intee kasoo orday Soomaaliya ilaa Liibiya ilaa Itoobiya, fayl saaradii lagaga soo bilaabay Soomaaliya gudaheeda, Liibiya ilaa Itali, candhada kala wareysi. Mar allaale markay qurbaha timidna way waalatay, surwaal bay xidhatay. Maalta markay soo istaagtay iyadoo foolxun oo dalba leh oo qaab daran oo kala jiida oo aad moodeed rah yaroo meel ka dhacaya, say ugu foolxun yihiin surwaalka, ayay surwaal dalaq isku sinaysaa iyadoo maalta taagan. Luuqad ma taqaano, lacag ma haysato, iskool ma aadin. Daqiiqadiiba in yar markay joogto khamraday qabsanaysaa, olfan bay aadaysaa, TikTokay soo galaysaa, way isduubaysaa, waxay markaba bilaabaysaa inay dhilowdo. Dhilaynimadii qurbaha ma garanaysaa? Luuqad miyay taqaanaa? Waa maya. Halka gabadh gaalnimay aadaysaa, way cararaysaa, gaalbaanahay, waan kiristaamoobay, waan soo fadhiistay. Gabadhii say wallaahid ahayd jaamacad bay aaday, nurse bay noqotay, PSW bay noqotay, shaqay aaday, injineerad bay noqotay, gabadh akhlaaqla weeye. Maalintay timaaday waxay ka sheekaynaysaa inay nin cadaana raadiso, ay cararto iyadoo fool xun, madow, reebaadiye ah, labada lugood kala marooraan, sarwaalka markay xidhataad hunqaacayso, ayay nin cadaana, cadaan maaragtay, cadaan maaragtay, cadaan maaragtay, nin cadaana homeless ah bay raadsanaysaa. Nin fiican oo cadaan ah, wax bartay, waxba kuma falay, low life weeye naagtani, kaasay raadsanaysaa. Markiiba kiniisad bay aadaysaa, waan gaaloobay. Markaase waxay kaaga bilaabaysaa dhaqanka Soomaalidu sidaasuu ahaa, Soomaalidu noloshay ka dhacday. Haa, yay wacdiyeysa iyadaaba low lifeade. Cunaday cunaysaa, afka iyadood mooda doofaar biyo loo qooshay cuno badhaq dhabaq dhabaqsanaysa. Gabdhaha ilbaxa ah ee ku dhashay wadankan waa gabdho asturan oo cuntada la xishooda. Afka gaalada gabdhahoodu afkay gacanta saaran, raggoodu afku gacanta saara. Nimankii xumxumaa ee soo tahriibay ee ilaa Liibiya ilaa iyo Afrika soo silcayey, low lifeka ahaa, waxalaale wuxuu kalogiyaan jirin, halkuu shaqo aadi lahaa khamri buu bilaabaya. Isla markiiba daqiiqadiiba khamri buu bilaabaya, noloshuu ka dhacaya. Marka sidaa daraaddeed wuu xishood beeraya. Nolosha intaan qurbaha joogay nin cadaanoo niikinaya labadayda indhoo intaan saaray ma arag. Nin cadaanoo intuu dhexda xidhay niikinaya weligay ma arag. Gaal cad oo intuu sidii dumarkii ninninninini, qof qof xun waa jiraa 1% laakiin majority sida raggay u ciyaaraan raggoodu gaaladu iyo dadka Soomaalida ayse wallaahi way xishoodaan, respect bay hayaan. Cawradeeday ka sheekaynaysaa iyadoo xun oo low life ah oo meel dhimatay ka timid oo aftada faraha xaarka laysaga dhaqo ayay waxay ka sheekaynaysaa cawradeeda. 90% ragga qurba joogta waxaan leeyahay, ha ka guursanina Soomaaliya, nothing. Ha guursanina reer baadiye xun oo shalay soo gashay.
Waxaad samaysaa gabadh wax baratay, say wallaahi ah gurso. Gabadhaasi waa gabadh ku anfacaysa, kaniisad kaa noqon mayso. Haddaad kala tagtaan, si sharafleed u kala tegaysaan. Waxaan oo dhan way taqaanaa, hadda nolosha kama dhacaysa iyadu. Waxaan oo dhan waxay taqaana, hore u taqaani. Bal ninkan Afrika jooga ee na weligii yaalihii ka bixin Soomaaliya ee Xamar gudaheeda khaniiska ku noqday, bal ka sheekee. Xalala tegey, dadkii u yimid inay isaga caawiyaan ayaa u imaanaya vacation oo isaga futada ka fuulay. Haye, yaa ogol? Kenyaan bay hadda joogaan, Kenya joogaan, Nairobi. Nimankii addoomaydahaa way yaqiiqsadeen, afkay farta gashadeen, way hunqaaceen, isuma quuraan. No, nothing. Iska badaa nin kaloo muslin ah, diintu doono, midabku doonaba ha lahaadee. Muslimiintu waa dad badan, midabku doonaba ha lahaadee, ma samayn karaan nimankan. Waxa weeye nin straight ah, nin straight oon gay ahayn waxaan ma samayn karo. No, gaaladu way ka xanaaqaan. Waxay ku leeyihin, "I am straight, straight baan ahay, nin buuxaan ahay, ma ihi nin half half ah, ma ihi anigu ma samayn karo." Marka nin real ah oo ninnimo haysta oo Kenyaan ah waxaan ma samaynayo. Xitaa kuwooda qoomaluudka way carareen, way xishoodeen, sariirta hoosteeday galeen, because ma rabaan ilaa heerkaa in kamaraduhu ku dhacaan. Meel walba ma joogaan, ha u kala badnaadeen gobolada Soomaaliya. Yes, way joogaan. Wiilkan yare la qooqaayeynayo, dhunta xaskulaha joogsato. Fictan buu dadka kusoo dhex galay. Saad ku keentay adoo nin rag ah inaad tisho naagnimo? Haa, diricu gashanaya. Nin rag ah dhammaystiran oo ninnimadiisa haysta isuma quuro, ilkuhu kaa daadiya ilkaha, isuma quuro inuu naagnimo filim ku jiro oo uu yidhahda naag baan, islaam baanahay, cilaan baan marsanaya. Waay waad u marsanaysaa cilaanka? Al-Shabaabkan idinka warramaya haddaba, nimanka argagixisada ah dadka fiican ma dilaan, in dadka fiican ayay dilaan. Iyaga laftirkooda meel laga qabsaday, Caligaduud meel la yidhaahdo, meel tuulo ah oo Xamar u dhow oo Caligaduud la yidhahdo, markii laga qabsaday waxaa la soo saaray imise container, wax yar ka yar container halfkiis oo waxaa la soo saaray gondob ah. Markii la weydiiyey, qaar la qabtay oo surka laga jaray la wareystay, waxay yidhaahdeen, "Annagu qoomaluud baanu nahay, annagaa iska shaqayna, markaana gondobkaanu isticmaalnaa." Marka meesha waa meel baaday Soomaaliya ahayd. Argagixisadu marka waxay dilaan qofka salaada ka yimid, qofka masaajidka ka yimid, qofka xildhibaanka ah, wiilka yaree mutacalinka ee wax bartay, ardada qalin jabinaysa ayay dilaan. Xitaa kuwan fanaaniinta ee kuwan siboodgareeya, always u fiirso, naag ha ahaato, nin ha ahaado, makarafoon xun wadata oo low life ah oo wax allaale waxay tahay aan jirin, waxay siboodgaraynaysaa qoomaluudka. Naagaha Soomaaliyeed
Galmudug.
Waxbaan heesaynaa leh, waxay siboodgareeyaan 70% 80, say u badan kulligood, dhammaantood waxay siboodgareeyaan nimanka qoomaluudinta. U fiirsada, caawa haddii le hala doodo, naagle waxbaan heesaa oo cajalad saa loogu soo hagaajiyo codkeeda oo cod iyo macno toona aan lahayn oo luuqad kale aan ku heesi karin, waxay siboodgaranaysaa ninkaa khaniiska ah. Ma dhahayso bulshada ha laga qabto ninkaa qoomaluudka ah. Marka naagaha fanaaniinta ee xunxun, Shabaab argagixisadu ma dilayso, korkooda ma taabanayso. Waxay dilaysaa wiilka soo qalin jabiyey ee jaamacadda ka yimid ee nolosha lahaa ee mustaqbalka lahaa bay dilaysaa. Haye, culummadii ma hadli karaan? Nimankii culummada ahaa maya, ma hadli karaan. Mar allaala markay soo hadlaan, naagtii fanaan, naagtii wadatay mikrofonka muqayilada ahayd ee iyaduba tuuranaysay ayaa ninkii wadaadkaa qabsanaysa. Seed uga hadashay? Haa, argagixiso waaye, wadaadkan ma ka hadlay? Iyagii baa soo boodaya haw oo qabsanaya, naagtii baa qabsanaysa ummaddii, wadaadkii marka wuu cararaya. Dowladda Soomaaliya marka waxaa looga baahan yahay, maadaamay dalka xil ka saaran yahay, maadaamay mas-uul ka saaran tahay, waxaa loo baahan yahay nimankan qoomuluudiinta ah dalka gudihiisa joogan iyo naaguhuba, naagahana dalka gudihiisa joogan, nimankuna dalka gudihiisa joogan, waa in lasoo qabtaa, kadibna la cinqaaba. Cinqaab waxay mutaan waa in la siiyo, gacanta waa in laga saaraa, because dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya gudaheeda ku jiray, gobol kasta, degmo kasta iyo magaalo kasta, 2% qoys baa ka badbaadsan waqti xaadirkan.
Maya, laakiin umlay su'aal baa waxaa la sheegay, su'aal ku weydiin adeer. Ninkan muxuu u samaystay futadan iyo waxaan uu samaystay maxay tahay, iyo dhaqankan uu samaynayo iyo cilaanka uu marsanayo maxay tahay? Bal kumitiguna uu soo qoray ninkani qofka waa soo qabanaya.
Kasoo samaystay inaadeer baridan weyn maaragtay ee saaran, baridan weyn ee lakabka ah iyo labadan bawdo ee la ruxayo iyo hukubkan Malaysia laga soo samaystay walaale. Waa qalabkii ku shaqaysanayeen. Ma waxaad aragtay nin kub intaa la eg leh? Bal ninkan soka fiiri, bawdadu intay la eg tahay.
Baskooladuu tuuraya oo ruxaya. Rag waa hunqaaca, waa ismarjiya. Nin ogole ma jiro inuu yeesho baskoolado iyo bowdo. Marka walaale, nin 24-ka saac wax ismarinaya, habeen iyo maalin kanaan marsaday, wax kale iyo nolol kale iyo dagaal baan gelaya iyo waxbaan baranaya iyo shaqaan qabanaya, midna ma jirto. Kanaan marsaday kan iyo naag Soomaaliyeed oo hooyo ahaan jirtay oo marka u yartahay 40-kii ku dhow, oo intay soo dhex istaagta Nairobi, indhahayganaan saaray, cajalad laga iska duubto meelaha la wadwado, ay leedahay: "Anigu suudhkanaan tashayo." Hadda nolosheed intay nooleedba jaakad may gashay adduunka.
Eeray soo qabso, qofka ku dejinaya gistii soo gal.
Markeed jaakad suhaybo may saarin, oo intay jaakad meel waxay joogtaa toiler wax laga tolo harqaanka ayay taagantay, jaakadanaan tolanaya, surwaalkanoo haa kan ninkana ayay talo haba reer baadiyo kala lal kala luga qalqaloocan. Anigu naagahan ka helaa, anigu waad ogtihiino, hadda waad i ogtihiino, naagahan ka helaa. Soomaaliya joogtaa, markaa Kenya joogtay, laakiin Soomaaliya kusoo noqotay. Way timid, ilmaan dhalay bay leedahay, dhabtay cunug ku haysataa, reerkoodii bay la joogtaa. Waxaa la dhahaa Mrs Unsi baa ugu qoran, waa qof weyn oo dumara. Kuwa kalena kulligood waxaasay qabaan. Haa, ha naagahan ka helaa anigu bay tiri naagaha. Haddaba waxaan leeyahay raggii halkan ka cararayay qurbaha ee lahaa naagaan raadsanaynaa, gabdho edeb lamaan rabnaa, natin ma jiraan gabdho. Walaal, ha ka soo guursanina, ha ka doonanina naago. Niman gabdhahowna nimanka xaggaa jooga tootay ha guursanina, iyo nimankan xunxunka ah ee hadda soo galay wadanka, ee cagaha cad, ee kabaha aan gacmaha ku wata, ee wax halaale waxay yihiin jirin, ha guursanina. Uu ninkaad guursanaysaan ee qurbaha idinku yimid u yaraan 15 years waynu joogo, 15 sano waynu qurbaha joogo.
Maya, maya, wiilasha hadda yimi waa wiilal wallaahi adaab loo turu toosa anaa.
No, no, alkolo, alkolo iga galmuud, alkolo, alkolo, alkolo.
Sida kaatayo fogaatay bele ku ciyaadhe.
Alkolo saa isugu shubayaan qalaalala.
Videoga markay aragto waa naxaysaa wallahi, dadkan waxay samaynayaan.
Aala dadkan waxay saneen waad naxaysaa. Ninku waa inuu shaqaysto qurbaha markuu tago. Fursad markaad heshay waa inaad noloshaada aad hore u raacato, waa inaad waxaaga wadato. Naag xun oo uraya oo xaarka gacmaha isaga dhaqayay oo shalay maantan soo galay, gabadha yare guursanaysaay waa gabadh rabta noloshana iska rido. Natin ha guursan gabadhay. Nin wax bartay, wax kuu kordhin kara, caqlile, wadanka sistamkiisa fahmisan, laydharka aan ku dhex waalanin, khamre aan qabsanaynin, walaala guurso. Halkanay taagan wada
Waaya cunuga yarka maxaa waalay asaga? Marka ninkan maxaa waalay asaga rafaadsan, silacsan oo qooqaqa leeyahay oo mar walbo dharkaasaan isku galaya, oo hadda Ilaahay gaalnimo uu ku dhaway waa ujeedaa. Maxaa waalay gaalnimadani? Waxaan u geeyey maxay dhibaatada ku qasabtay? Bal ninkana noo soo qora, qofka safirkiisa waa la siinayaa.
Gabagabaynaya, cunugan isagoo qadan qaran la jooga shoob mindhe hawlihiisana raba inuu galo oo la kari waayey oo laleeyahay war joog, war joog, war cunuu cab, war ila noolow, war joog, ayaa islaantii celinaysay qadan qaran ahayd ayuu ummadii kusoo jeediyey. Kaar fictam xoqtay ilaan Ashraf baa u yeedhay moogta Muqdishuu keensaday jaa olready xalanuu horey ka geliyey, hawshiisii uu bartay. Xoogaa yar markuu helayna cunugii Maleesiya u diray. Cunugii yaraa ee dhuubnaa ee caadiga ahay dadkiisu ilaashanayeen ee maaragta inanka yar ahaa unbaa maalin kaliya waxaa arkay wiilkii oo bari weyn jiidaya oo futadu halkaa joogto. Waa la kacay, waa la qayliyey, wuu soo cararay, Xamar buu yimid. Wakaa maanta ragga la guursaday qaniisiinta maryahoodii waa kaa qabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed ha la iska ilaaliyo nimankan, waa qoomaluud labada nin.
Horta ma ogtahay dharkan qof islaam inuu qaadan karin?
Qof islaama iyo qof nin ah, qof nin.
Acuudu, acuudu, inuusan qaadan karin horta ma ogtahay?
Qof
Ilaahay kuu dhadhaca wala saxaaba inoo soo qoro, ma qaadan karaa mise ma qaadan karo?
Ayba farasta horta qof islaana daaba, qof nin ana daa, qof nin ah oo ninnimo haysto istareeda maradan ma gashado. Maradaa jiitamaysa ee gadaal daa'uuska ku wadata, walaala, nin qoomaluuda oo gay ah oo weliba kala guursaday ah, calaamadiisi sida tooska ah waa taa. Ma qaato nin caadiyo ku soco.
Waayahay.
Warkaas baan maraynaa.
Adkaatay oo fogaatay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jaakadahan atoorayaashuu ka arkay, atoor atooruu metelaya dayga wax bala ka
Ruuxa atoor hataa waxaa ma qaatay, maxaa kaa qaldan? Atoor u matalaya igu daran.
Hadalkiisi.